Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa ini salaam asxaabay, warka ma badinayo, waqti ma haye. Laba arrimood baan rabaa halkan inaan kala hadlo. Horta maalmahan masiibooyin baa socda. Waxaan rabaa arrintaas naagta halkaa saaran inaan ka hadlo. Arrinta ka dhacday Gaalkacyo, gabadha yartaa, naagtan gubtay, naagtan kibirtay, barwaaqadii Alla siiyey xijin weyday, ilmaheeda u danayn weyday, ilmo agoon iyo rajayo gacanteeda Alla geliyey, dhibka arkay ku samaysay. Fidyowga haddaa aragtaan ama gabadha haddaa aragtaan, naxdin baa ina qabanaysa. Gabdho gabdhihii wax ka dhaqay ah baa fidyow iisoo diray. Ilaahay baan ku dhaartay, wax ummad lala wadaagi karo maaha, wax qof bini aadanoo damqadaa u daawan karo ma ah. Marka laba arrimood baan halkan ka diraya, laba qolaan la hadlaya. Labada qoloon la hadlayo waxa weeye, qolo waa ninka ugu sarreeya Puntland, ilaa madaxa meel ka sarreysoo la taabto ma leh, waa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Qolada labaadna waxa weeye kuwa maxkamadaha iyo isteeshinada jooga. Labadaa qolaan fariin u diraya. Bulshadii reer Puntland fariintan u diri lahaa ka hor bay ka jawaabeen, oo iyaga waxa weeye uma dirayo sida ay samaynayaan ama waxa ay sameeyeen ama sida ay u gilgisheen ama sida ay u soo baxeen ama sida ay uga damqadeen ama sida ay codsadeen baan la qabaa. Oo iyada waxa weeye mawjadaas waa iga xirantay maadaama ay hadleen. Haddayan hadlin baan wax dhihi lahaa, laakiin iyagu fariintaan u diri lahaa iyagaaba iga hormaray. Waana ku taageersanahay anigu Nadiifo Qaran ahaan, waan ku taageersanahay anoo ka mid a gabdhaha reer Puntland, because dulmigu meesha dulmiyada lagu galaa wax badan baa Puntland dulmiye ka dhaceen, dulmi laakiin kan la mid ah weligii kama dhicin. Waxa weeye sidaas marka meelaha dulmiyadu ugu bataan way baaba'daa, way rogmataa ummadeedu. Marka gabdhihii horta jawaabta ay qaateen iyo sida ay u hadleen baan la qabaa, oo iyaga waxba ma dhahaya, laakiin labadaa qolaan fariin u diraya. Kow, waxaan ku hormaraya Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deniyow, waddanka adaa madaxweyne ka ah, ninka ugu sarreeyana adiga waaye. Arrintan oo kalena meel hoose iyo qolo hoose iyo maxkamada keliya inay ku ekaato ma aha, waa inaad farageliso horta kow. Midda labaad, naagtiyo ninku waa isku dembi, because ninku guriga gabadha lagu dhibaataynayuu jooga, adeerka uu u yahay ee rajadii agoonta ah ee isaga gacantiisa ku jirtay. Waxaa la iisoo diray fidyowyo ay garaacayso, fidyowyo ay garaacayso oo gacmaha ka garaacayso oo ay ciqaabayso oo ay dhibaataynayso. Fidyooyadaasaa la haayay oo ay shaacisa hadda ka hor. Sababta haddayan iyadu shaacin, sidee lagu hela fidyooyada la iisoo diray? Fidyooyadaasay hore ugu dhafaadaysa. Waxaa kaloo la iisoo diray mid ninku xataa usoo gelayo oo laleeyahay ninkeeda xataa wuu ogyahay. Ninka marka gabadha uu adeerka u yahay ee isaga Ilaahay baday, gurigiisa joogtay, naagtiisu dhibaataynayso, uu indhaha saaray, uu arko, wax ka qaban waaye. Horta adduunka waxaa ka jirta, haddaad qof dilaaca ama qof dembi galay arrinta uu samaynayo aad la joogtay ama aad la kaalmaysay, isku dembi baad tahay, isku xukun baad qaadanaysiin. Waa inay isku xukun qaataan, waa in lasoo xiro isagana, meesha ay iyadu martana waa in la mariyo. Hadduuyan xataa dilka isagu shaqo ku lahayna, waa inuu xabsi daayin galo. Se adduunka saasuu u shaqeeyaa. Labada qof oo dembiyada isla qarisa ama isla abaabushaa waxa weeye waa isku xukun. Ninkaasu guriga isagaa mas-uul ka ahaa, gabadha isagaa mas-uul ka ahaa, wuu u yimi. Arrin qarsoon ma aha, waa arrin miidiya xataa taalloo lahaayeyba. Aniga maanta la iisoo diray, waxuu ka qabtana male. Horta ninkiina waa in lasoo qabtoo la xiro, naagtaana si degdega wax maxkamad laga saaro iyo wax la hubiyo iyo wax la fiiriyo midna ma laha, because kiisku wuu ku cadyahay, kiisku wuu ku cadyahay, waa kiis iska cad, waana naag baratay inay dadka dulmido. Iyadu marka gabadhan aabe iyo hooyo la'aan bay u dulminaysay, kuweediina maanta booskaasay istaajinaysaa, because nabsi waxaa la yidhi meeshii lagu galo cawl ku hurdaa may ahayd wixii la dhihi jiray. Ilmaheediina nabsi bay u gurtay oo waxay u tabacday meel ayan mudnayn bay fariisisoo istaajisay, because waa ilmihii aabbahood iyo hooyadoodba xumaayeen baa la dhihi, waa ilmihii aabbahood iyo hooyadood dulmiga galeen baa la dhihi, labadoodana rajiyo agoon bay noqonayaan, because iyadana waa la dilayaa, isagana waa inuu xabsi daa'in galo. Iyadaa u shaqaysay ilmaha yarka waxa ku dhaca, ilmaha saqiirada waxa ku dhaca. Waxaa la ii soo diray ilmaheeda gabadha qayb baa ka waaweyn Marka Siciid Cabdilaahi Daniyow, ninkana soo qabo. Arrintaana maxkamad maxkamad iyo hawl iska daba wareega uma baahna. Arrintan way caddahay, waana arrin dhibaatadeeda leh, waana arrin bulshada gabdhaha reer Puntland kaama yeelayaan. Siciid Cabdilaahi Daniyow, haddii raggu kaa yeelayo, wallaahi gabdhaha Soomaalidu kaama yeelayaan. Meydkana anigu waxaan ku raacsanahay gabdhaha reer Puntland inaan la duugin. Ninkii u soo dhowaada halkaa qaada, halkaa madaxa fujiya. Idinku xabad ma haysataane, laakiin dhalooyinka ugu shubta shidaal. Nimanku waa inay meesha ka qaxaan hadday u soo dhowaadaan ilaa gabadhaas la dilo iyadana. Horta taas waa dila, waa in si deg dega arrinteeda loo fuliyo, waana inaad dhahdo si deg dega hala iiga soo afjaro. Haddii kale dhibaatay kuu keeni, Daniyo, dhibaatay kuu keeni. Mid aad ka shallayday noqoni, mid waddanka gobolka iyo deegaankiina dhibaato u keentay noqoni. Ma kaa yeelayn. Wax badan baa gabdho la dilay, wax badan baa gabdho la baabi'iyey, laakiin 14 jir rajiyo agoona markii la marayo, dhibaato hore aanu fiirsanay, mid hore aanu dhowranay baa keentay inay tan maanta dhacdo. Horta adiga intaasaan ku leeyahay, go'aankeedana waa kaa sugaynaa. Wixii aad kaga jawaabtana waa arki doonaa. Waxaan u soo gelaya oo kusoo gabagabaynaya nimanka booliiska iyo maxkamadda la geynaya ah. Waxaan codsanaynaa nimanka booliiska, waxaan ka codsanayaa si deg dega inaad faylkeeda u gudbisaan naagtan. Wax faylkeeda aad sii haysan kartaan ma aha, wax baaris u baahanna ma aha. Waa ogtihiin caddaymaha gabadha korkeeda ay ka muuqdaan. Gabadha anigu aan arkay ee la ii soo diray, ee horena fideoyada ay ku ciqaabi jirta la ii soo diray, anoo halkan jooga waan askari ahayn oo shacab ah, idinkoo xogteedii oo dhan baad haysaan. Wax badanoo anigu aanan ogeyn baad ogtihiin. Horta uma baahna wax aad baartaane, faylkeeda intaad isku soo xirtaan booliiskow u gudbiya maxkamadda. Maxkamaddana waxaan ka codsanaynaa si deg dega inay ugu dhawaaqdo maantadan ama berriba, waa inay ku dhawaaqdo gabadha xukunkeeda. Ninkana waa in lasoo xiro, because ninku waa dembiile isaga nafkiisu. Waa ninkii mas-uulka ahaa, waa ninkii reerka dhan mas-uulka ka ahaa. Dhibkaana wuu la socday, 10 jeer buu ugu yimi iyadoo dilaysa, adeer buu u ahaa. Waxa weeye nin waddanka u soo halgamay oo dadka u dagaalamaya baa dhalay gabadha yartaa. Haddii marka Siciidaniyow askariga dhinta ama qofka halgamaagaya waddanka u dhinta ilmihiisii sidaa loo dhibaateeyo oo weliba dil loogu daro oo aan laga jawaabin, adeer dee waddanka wuxuu dagaalama ma helayo, wax difaacdana ma helayo. Taasuna waxa weeye waa karaamo xumo. Adiga horta waxaan ku leeyahay arrintaa waa inaad deg deg qolada booliiska iyo maxkamadda warkooda u gaarsiiso, dhahdo arrintaa horaha layga soco. Iyagana waxaan ka codsanaynaa si deg dega inaa arrintaa u gashaan. Maxkamaddu waa inay si deg dega ugu fadhiisato, waa in arrinta xukunku waa inuu ku dhaco naagta. Waa inaan aragno iyadoo tiirka ku xidhan. Rag baanu aragnaa 4 ilaa sac la tooganayo leeya waxbay dileen. Waa inay noqoto gabadhii ugu horreysay oo Soomaaliya lagu toogto. Waa inay noqoto naagtan, waa inay noqoto naagtan diyuusadda ah, Ilaahay aqoonin, kibirtay, munaafaqadda. Cadaabta aakhirana waa inay tagto, because Ilaahay baa ka jaasaynaya. Adduunkana waa inaad uga guddaan idinku. Gabar horena way dishaa la dhahay, laba qof bay dhibaataysay. Dhibaataduna waa miday baratay waay, kibirka ay gaartay waay. Marka waa inay dhandhamiso miraheeda, waa inay gurato, waa inay naagtanu si deg dega aakhira u aado, waa in si deg dega loo toogto, because kuwa kalea noogu badbaadaya. Gabdhaha kale ayaa iyaguna ka baqaaya. Waa inay taariikhda ku gasho. Waa in gabadhaas si deg dega arrinteeda loo soo gooyo, because arrintan waa gubannimo. Gabdhaha reer Puntlandna waxaan leeyahay iyo shacabka Puntlandna meel kastoo joogtaan, arrintan waa inaa ka hadashaan, because wax badan agoon iyo rajo, weliba agoon iyo rajo, qof agoonnimo arkay ama koriyey baa garan kara. Waxa weeye marka bini aadanka hadduu kibro, waa in kibirkiisa adduunka looga aaro. Iyadaa gabadhaan maaragta dhibaatada samaysay, gabar yar bay dishay. Waa in si deg dega gabdhahana waxaan leeyahay arrintaa ha ka seexanina, gabadhaasna ha duuginina aan arkay ilaa gabadhaas maxkamad la keeno. Siciid Cabdulaahi Deni, waa inaad si deg dega u saxiixdaa. Maxkamaddu waa inay si deg dega usoo gudbisaa. Ninkana waa in la raadiyo, because ninku waa la dembi gabadha. Ninka iyo naagtu waa isku dembi, because ogow adduunka qofka qofka dila iyo qofka qofka oo maaragtay dhibaateeya waa isku dembi, waa isku dembi. Inaad marka gabadhaas iyo ninkaas waa in tallaabo laga qaado. Wallahi waa arrin dhibaato leh. Iimaanka Alle kaa qaad, cuquba Alle kugu rid, cadaabtiina Alle kugu fogeedheh. Miraheeda waa inay gurato si degdega, si degdega waa inay miraheeda u gurato naagtaas. Waa ina salaamaya. Wixii soo kordha waa isla wadaagayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.